Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekadan hadda socota oo baarlamaanka ay keeneen oo genderka ah.
Maxay tahay?
Sheekada hadda baarlamaanka ay keeneen oo miiska saaran oo la dhahayo genderka iyo niman nin guursan kara la dhahayo.
Ha.
Adoo ka hadlayan arkay oo dhahayo nimankan shabaabka oo gafuurka duuban diimaha ma gaarsiin karaan. Marka dawladda genderka ay ka hadlayso oo waxaas gaalnimada laga hadlayan adoo ka hadlayan ma ku arkin. Marka dawladda u janjartaa ma lagu dhihi karaa?
Akhiyo, waa ninki meesha uu caddahay gaar wey. Aniga waa ka hadlay, adi haddaa i maqlin waa gaar, waa ka hadlay. Waxaan umalaynaya arrintaasna xataa sakiirka Soomaalida shacabka o dhan xataa ka hadlay. Haddii la dhahayo culamo kaliya looma baahno, laakiin qofka waa ku qof qofka waa ku tuhmi karaa. Aniga in ay tirahay dowladda la jirtaa iyo dowladda mucaarad ku tahay, Ilahay iguma xisaabinayo, adoo kugu xisaabina inaa haddii aad xaqa dembi iga gashay. Laakiin aniga anaa is og Ilahay subxana wa tacala inaa ugu dhawaanayo xaqa, aan qofna aan ugu cabsanaynin loo matalaa'im, ama dowladdan ha ahaato ama tii hore ha ahaato. Waa la isku dayay dad badan inay i leexleexiyaan oo meel i geeyaan, laakiin uma suuragelin. Marka laakiin aniga dadka cuquushooda ma xukumo. Qofka markuu wuxuu kaa rabo kaa waayo, waxaa laga yaabaa inuu iska tuhmo. Bini aadamka saas weye. Markuu asaga waxa aad rabtay, markuu maadaama uu isagu dowladda kasoo horjeedo, hadda adiga kasoo horjeesa weysid, wuxuu ku arkayaa inaad dowladda kasoo horjeedid. Marka adiga ma kasoo horjeedaa dowladda?
Maya, ani dawladda waa taageersana sheekh, shabaabkan kasoo horjeedaa.
Ama Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Marka dadka waxaa isku mashquulin dadka waxay kaa sheegayaan, xaqa aa sheegaysa Ilahi ugu dhawaanaysa lagu mashquul insha Allah. Halo.
Maqlaya waa Jahweyn waaya Muqdisho, Soomaaliya. Waxaa ku jira su-aashan ku jira waxay tahay culummada sida la sheegay, culamaa udiinka islaamka waxay haystaan dhaxalka ambiyaasha.
Ha. Nacam akhiyo, soo koob yaa dadaa saf ku jiro mar kasta jaaweyn.
Nabiyaashan waxa ugu dambeeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu dambeeyey.
Hay.
Maadaama culamaa udiinka aad kamid tahay, maantana aad joogto Universal TV-ga, si nabadgelyana uu ku timaado kuna baxdo, ma laga yaabaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligan uu joogi lahaa inuu hadli lahaa TV-ga Universal? Maxayse gaaladu ku samayn lahaayeen adigoo maanta?
Akhiyow, masalada adduunyada ah isbedelkeeda diinteena ma diidin. Nabiga alayhi salatu wasalaam masaajidkiisa caro ahaay. Adiga masaajidka hadda ku tukatid waxaa umalaynaa microfon xataa uma ogolid yaa umaleyna inaa kasoo jibjibisida arrintaa miya?
Ma ka muxaadareyn lahay TV-ga? Ma ka muxaadareyn lahay hadda xilligan aan joogo?
Nacam, masalada akhiyow, nacam, waa wasiila wey. Wasaa'il dacwa waxa waaye mawquuf ma aha. Wasaa'ilka dacwada mawquuf maaha. Cumar soo diinta u faafiyey, Abubakr uma faafinin. Cusmaan soo u faafiyey, Cali uma faafinin. Cumar Cabdicasiis soo u faafiyey, uma faafinin. Nabiga alayhi salaatu wasalaam ma qaadan, ma samaysanin diiwaanka, ma kasoo guurin Ruum siduu Cumar ibn Khadaab uu soo guuriyey. Marka masalada oo amuur dunyawadi ah bidcaba ma gasho. Marka wasaa'il dacwana waa maftuux. Marka adiga hadda nabiga waxaa leedahay TV Universal, nabiga telefon ma soo diri lahay? Adiga ku warsanaada, nabiga telefon ma soo diri lahay? Adi telefon
Lahay ii sheeg, hadda ma loo ogolaan lahay Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam inuu ka hadla TV Universal oo ku yaala Ingiriis?
Adiga telefon inaan kasoo hadli lahayd nabigu, asxaabta ma kasoo hadli lahayd telefon asxaabta?
See lagugu ogolaadaa waddan Ingiriis adoo joogto inaad ka hadasho TV ka hadasho lagugu ogolaa? Nabi Maxamed ma laga ogolaan lahay, haa ama maya?
Adiga ma dhihino hadda Nabi Maxamed masalaysa adiga warathul ambiyaa dhihimano.
Culamaa udiinaka adiga nabiga ma loo ogolaan lahaa xilligan?
Akhi, su-aashaada aniga ma fahmin. Aniga hadda wixii la samayn lahayn dowladdu waxay samayn lahayd, ma qalbigooda ku jiraa inay ogolaa lahayd, inay ogolaa lahayn? Ma kula tahay inaad taas ka jawaabi karo?
Qabanin dadka la hadal noo sheeg, ma loo ogolaan lahaa Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam si asxaabi rasuul inay ka hadlaan?
Akhiyo, siba u kacsan tahay, waan ku ogsoonahay. Warbixintaadana waa isoo gaartay shalay markaa su-aasha i weysay daraad aan ku warbixintaada isoo gaarsay inaa hadda kahor microfona iyo meel aa ka dejisay. Marka xaqa Ilahay ku tuso, anigana xaq Allah na tuso, kuwa xaqa isku sheeg Allah naga dhigo.